U duubabo only one, qof kale ma u duubin baani. Midka u duubin wuxuu yahay Maxamed Jabuuti. Midka leeyahay Maxamed Jabuuti, abti, ani i dhegeyso, ina soo fiiri. Haddii aa maqasho maangaab, maangaab kale dhalay adiga le waa qof kale ma aha. Maxaa yeelay laba nin oo rag ah ayaa isla hadashay, then adigiyaa warkiisii wado. Intee u socotaa adi ii sheeg. Laba ninaa wada walaalaah, ayakaa iskaa jecel, ayakaa kaa saaxiibsan. Dalmaryare iyo Ilka Case dhexdooda wax ku deeqa ma aha. Shalayna ayakaa isla boodboodaya, maantana ayakaa isla dabaalanaya mifaantaadi. Laakiinse inaad sida dhoociliyo ookiyaalaha kuwii idaha lagu raaci jiray Australia markay abaarta qabato, maarta idaha Australia loo geliyay ay soo qaadanayaan, mifaantaadi. Koofi waxaa soo qaadanayaan ku dhaha bustaha muujeedaa adiga la duuduuba la kor saara camal. Ebo, caadi iska dhig, isdeji. Hawada sare baa ku socotaa, isdeji abti. No one oo qof kale ka adag ma jiro, ma garata. Marka ani waxaan ku dhihi lahay, mar walbana ku dhihi lahay, mar walbana ku dhihi lahay, Qays Ilka Case ya is the one and only Somalian legend, mi fahantaade? Marka waxaan ku dhihi lahay wiilkan laleeyahay boqorka raabka, boqorka raabka adimaa ka dhigay? Waa may. Boqorka raabka Soomaali baa ka dhigtay. You are not Somali, then why aa ula hadlaysa? Maxay tahay af Soomaaliga inaad ku hadlaysa xataa qalad waa, mi fahantaade? Soomaali matid, waa lagu ogyahay, waan isnaqaanaa ya. Ilka Case Qays iyo Dalmaryar dhexdooda ay ka u taallaa, laba fanaan, laba walaalaa, laba saaxiiba. Laakiinse Maxamed Jabuutiyow, pech aas nigaa tahay, baaba baa tahay, mi fahantaade? Abti, caadi iska dhig, kor isku soo qaad ya, maangaab baa tahay, qadka uga bax. Wax caayana ma lahan dumaashideen, qof caay karana ma lahan ya. Midaan ku dhihi lahay, intaa is leedahay Ilka Case sumcadda uga dheel Qays, ugama dheelaysid, mana uga dheeli doontid, mi fahantaade? Beg respect Ilka Case Qays ebo, cadowgaada loogta hoostiis, mi fahantaade? We love you, bro, we love you, bro, we love you. Halida arko qaadanayani, mi fahantaade? Koofi waxaa soo qaadanayaan ku dhaha bustaha muujeedaa adiga la duuduuba la kor saara camal. Ebo, caadi iska dhig, isdeji. Hawada sare baa ku socotaa, isdeji abti. No one oo qof kale ka adag ma jiro, ma garata. Marka ani waxaan ku dhihi lahay, mar walbana ku dhihi lahay, mar walbana ku dhihi lahay, Qays Ilka Case ya is the one and only u duubabo only one, qof kale ma u duubin baani. Midka u duubin wuxuu yahay Maxamed Jabuuti. Midka leeyahay Maxamed Jabuuti, abti, ani i dhegeyso, ina soo fiiri. Haddii aa maqasho maangaab, maangaab kale dhalay adiga le waa qof kale ma aha. Maxaa yeelay laba nin oo rag ah ayaa isla hadashay, then Dalmaryar dhexdooda ay ka u taallaa, laba fanaan, laba walaalaa, laba saaxiiba. Laakiinse Maxamed Jabuutiyow, pech aas nigaa tahay, baaba baa tahay, mi fahantaade? Abti, caadi iska dhig, kor isku soo qaad ya, maangaab baa tahay, qadka uga bax. Wax caayana ma lahan dumaashideen, qof caay karana ma lahan ya. Midaan ku dhihi lahay Somalian legend, mi fahantaade? Marka waxaan ku dhihi lahay wiilkan laleeyahay boqorka raabka, boqorka raabka adimaa ka dhigay? Waa may. Boqorka raabka Soomaali baa ka dhigtay. You are not Somali, then why aa ula hadlaysa? Maxay tahay af Soomaaliga inaad ku hadlaysa xataa qalad waa, mi fahantaade? Soomaali matid, waa lagu ogyahay, waan isnaqaanaa ya. Ilka Case Qays, adigiyaa warkiisii wado. Intee u socotaa adi ii sheeg. Laba ninaa wada walaalaah, ayakaa iskaa jecel, ayakaa kaa saaxiibsan. Dalmaryare iyo Ilka Case dhexdooda wax ku deeqa ma aha. Shalayna ayakaa isla boodboodaya, maantana ayakaa isla dabaalanaya, mi fahantaade? Laakiinse inaad sida dhoociliyo ookiyaalaha kuwii idaha lagu raaci jiray Australia markay abaarta qabato, maarta idaha Australia loo geliyay ay soo.